Inkastoo ammaanka magaalada Beledweyne uu yahay mid wanaagsan, ayaa haddana 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa magaalada ka dhacay falal ammaanka liddi ku ah. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaasha, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka iyo bulshada ku nool magaalada Beledweyne looga baahan yahay in si wadajir ay uga shaqeeyaan sugidda amniga.
Waxaan rabaa marka hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gobolka, dhammaan ciidamada qalabka sida, waxaan rabnaa, way soo noqnoqdeen, dilkan wuu soo noqnoqday, wax badan ayuu soo noqnoqday. Qof kasta inkasta waqtigiisa una dhaafaynin, aniga dadaalaa nagala rabaa. Dadaalkaas aan nagala rabaa waxa waaye in tilaab kasta oo dhacdo oo amni darro ay ka timaado oo dil ah inaan tilaab ka qaadnaa la rabaa. Ayaan dhaweeto, waad ogtahay, Buundaweyn sidaas oo kaleeto askarta ayaa dhowr mar askari ah lagu dildilay, rag macmuuco askarta ahaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Howlgallo badanaa laga sameeyey, waa lagu guulaystay. Haddana maal dhaweeto way soo noqdeen wixii waxa lamid ahay oo nin ganacsato ah oo maskiin ah oo gurigiisa u socdo, masaajid ku tukanayo, wiilkiisii oo la socdayaa la toogtay. Hadda dilalka saas oo noocaas oo soo noqnoqonayana ma ku fiicno magaaladana, kuma fiicno shacabkana, kuma fiicno maamulkana, kuma fiicno ciidankana, kuma fiicno. Waxaan rabaa marka dhammaan shacbi haddaan uu yahay ku nool magaalada Beledweyne iyo hadday yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, kuwa xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa mataqaanaa booliska iyo kuwa xabsiyada ilaalishay asluubtaba, dhammaanba waxaan rabnaa arrintaas inaan tilaab ka qaadno. Mataqaanaa, waxaa la yidhi amni waa ka hortag iyo ka dabatag. Haddii uu ka hortag dhici waayo, waa ina ka dabatag aan helnaa, sida sababiyan qofkaas wuxuu ku dhintay iyo ciddi dishay inaan baaritaankeeda iyo howlaheeda aan galno. Wa shacbiga taasaan ugu baaqaynaa. Waxaan rabnaa inay shacbigu taas nagu garab istaagaan, gacanna nagu siiyaan. Guri guri iyo qof qofaan u baari doonaa arrintaas, waanan ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Haddana ma information leen, laakiin ma rabi inaan saxaafadda aan ka sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa dhacay dad diris ah maalin dhaweeto oo ilmi iska dagaalameen ee isla markii qoray laysku soo qaatay ee nafay ku go'day. Waxay ku dhacday ma suuro geli kara. Waxaa jira nadaamaa jiro, ilmo way kala qaldamaan karaan, diriskuna wuu isku dhici karaa, sharciyaa jiraa lasoo aadi karaa. In qoray la qaato oo guri guri kale u aadaaho, gurigiina guri kale sii aadaaho, meesha nidaam kama jiray tilmaamayda. Shacbiga uga digaynaa arrintaas. Way dhacday, ciddii keentay iyo ciddii samaysane ma ka harayna, ayagana sharcigaan horkeenaynaa biidnillahi alkariim haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan ciidamada qalabka sida iyo maamulka iyo shacbiguna oo iska kaashanaya wax kastoo tilaab amni darro ah. Saacadda hadda aan kula hadlayo wixii ka dambeeya uma dul qaadan karno, tilaabaan ka qaadaynaa biidnillahi alkariim.
Marka waxaa jira in 48-dii saaca lasoo dhaafay ay magaalada ka dhaceen falal ammaanka liddi ku ah. Ma jiraan dad loo soo qabtay?
Runtii waxaa jiro howlgallada ciidamada way socdaan, laakiin si guud midaan u qaadaynaa jiro, si gaar gaara oo mataqaanaa sida booliskii nabad sugidda howle ay u qabteenna way jiraan oo barnaamijyadaas ku saabsan. Ayagana maxkamadda ayaa la keenayaa oo hawshaas hadda way noo socotaa, way jirtaa, dad lagu soo qabto way jiraan. Laakiin dhammaanba waxaan samaynaynaa tilaab aanan tilaabihii horeeto kasii weyn aan samaynaynaa, shacbigana aan rabno inay nagu garab istaagaan.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee ka socda dalka Jabuuti ayaa si weyn u sugaya ammaanka magaalada Beledweyne, inkastoo mararka qaarkood ay magaalada ka dhacaan falal ammaanka liddi ku ah. Maxamed Cabdisaney, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.